Manqaadadaw eeyow eey ka dhali miidkaa tilaabsade geeg dhori baadiya ka dhawi ma habada bararaqlay ka siyay inagii dhulbayaala.
Waxaa lagugu eedeynayaa, Aadan, dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si bareer ah oo ulakac ah u dishay marxuum Ibraahin Cabdulaahi Maxamed ina Xaawo Xasan Isaaq, 27 jir ahaa, adigoo madaxa xabad uga dhiftay isagoo waday mooto bajaaj laba luguuleed ah oo ka timid dhanka deegaanka Ow Diinle.
Gabarta mootada saarayd, wadaadka mootada saarayd, siaan sood in koy habadi an ridi lanka qobsati lankii dhimadi sababtiisna Ilaahay isku le galantan ani oo fakati maa sidii maxkamadda sharafta leh iyo hukunto iyo saasa raalla ah waanayaalkay leen iyadoo faday halka le kuba.
Ninkii wuxuu yidhi, "Saxabow, ifasax." "Kuma fasaxayo," baa yidhi. Wax hadal eh baa isdhaafsadeen. Ninkan odaga ah ana xagga malaan taagnaay, waxaan ujeeday isaga oo dharbaash intaa ku dhufay oo qori liifkiisna ku garaacay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waraa ka daa wiilka, fasax." Waa ka istaagay, waa soo laabtay. Markay soo laabtay baa wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi macnaha xooyar af labaad ah baa ninkan celiyay. Ninkaas wuxuu yidhi, "Sharmuutaa ku dhashay, sharmuut adaa ku dhashay," baa yidhi wiilkiina, Ilaahay u naxariista. Ninkan waa soo laabtay, hal maraa qori oo liifkiis ku garaacay, ummadda dambena xabadday ku dhacday. Intaasaan ogahay.
Ma roorna maana amarna doona madiidna amar kalena ma wadana surun hoob ari surumi hoob surumay bartiba surumi beesa sheengay beesa meega 10,000 shilin sheeng walaalow digirtee wada misgeedna walaalee le digirtunga wada hakii hagade hakii nagay intalay fidhidan siin sheene ma iin sheenas haye waay hayshoo digireen qaadoy man qaadadaw eeyow eey ka dhali miidkaa tilaabsade geeg saasti gudaantiya madun lama tilaablehan qaadi gori baadiya ka dhawi gori baadiya diraan ariikano madun ariikano yaray beegamay inagi barjeen beegami adii nogin hal sokor diroy gale inagi barjeen beegami farag laysay mushlay riday reed inagi ma habada bararaq lay kasiyay inagi dhulbayaala beegamay inagi korjay barafkungu an ree miyar madaasla inka damboy hatta maskan aadi anaad hanu milihiyan.
Mudane guddoomiye, kiiskan uu eedaysana geystay wuxuu ahaa kiis naxariis darra ah, sababto ah qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo ciyaalkiisa u socday inuu dhar ciid soo gato, isla markaana la farxo, ciiddii farxadeeda la qaato, ayuu dhaafsiiyey naftii oo Ilaahay ammaanada ugu dhiibay si bareer ah oo la kac ah oo aan ugu jexjexin uu u dilay. Asiga afkiis ka qirtay maxkamadda markii garsoorka ciidamada la horgeeyey, afkiisa cad uu qirtay, wax shaka ku jiro maahan. Saas daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto xukun waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana lagu xukumo dil toogasha ah, maadaama markhaatigii uu ku caddeeyey asagana uu maxkamadda ka hor qirtay. Maxkamadda way mahadsantahay.
So nin sheegi in ushabadi gemi lankas hiridi nin sheegi bay fadaane maxkamadda sharafta leh in uskato qodobada aan ha sheegi 40aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 75aad, 40aad farqadiis koowaad iyo kan lamaad, 75aad faqradiis koowaad A iyo B iyo C iyo D ah iskato. Saasa ku codsan maxkamadda sharafta leh. Bilahi tawfiiq, maxkamadda maxsanta.
Mudan guddoomiye, maxkamad sharafta leh, maxkamad may ka codsadaane sidii abukaataha iga horreeyey sheegay, qodobka 40aad iyo 38aad iyo 238aad, dhammaantood xeerka xabka igaaf Soomaaliyeed tilmaamayaan duruufaha dembiyada, duruufaha mana liin fududeey qofka mana lan dembe galaan male, laakiin qadarta Ilaahay mar kasta dad hogaamiyaas. Mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, sidoo kale may ka daray qodobka 75aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in xeer eedeysanaha liin fududeeyo, sida tilmaamow qodobada aan hadda sheegay, 40aad iyo 75aad. Maxkamadda mahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.